Qofka dadaal badan geliya naftiisa ayay noloshu u hiilisaa. Haddii labo ay mid kaa maqan tahayna, guul wax la yidhaahda iska illow. Qofaan aqoon raadinin nolosha gorgortan kama dhammaado. Tusaale, haddii maanta jaamacadda aad soo dhammaysay, hase yeeshee wixii aad soo baratay aad shaqo ku weyday, tan micnaheedu waa boggan nolosha aad ka joogtaa wuu dhammaaday ee kan kale u gudub. Taa waxaan uga dan leeyahay, maxaa kaloo markaa qaban kartaa? Maxaa kaloo xirfad ah ood baran kartaa? Meesha dadku ay ku kala tageenna waa halkan. Qofna horay buu u socdaa, qofna meeshaa ma dhaafo. Wuxuu aaminsan yahay waxbaan bartay, wixii aan bartay haddaan shaqo ku waayey, nolosha wax kasta oo kalena saanaan ugu guuldarraysanayaa. Wuu isdhiibay, waa qof quustay. Qofna waxaasoo dhan ba adigaaba ogba, hadduu albaabkan iska kay xiro, kan ku xigaan garaacaya, kan ku xiga hadduu ii furmi waayo, kan ku sii xiga, hadday sidaa raba ii noqon weydo, si kalan isku dayaya. Ugu dambaynta Ilaahay albaabada waaweyn oo noloshu ay leedahay mid ka mid ah loo ballaqaa. Waana waxaa caajislow kasta iyo mid kastoo wahsi badan iyo mid kastoo aan fahmin macnaha noloshu ay leedahay ay ugu yeeraan nasiibka. Nasiibku wax meel iska taaganoo la yaqaan ma ahan. Nasiibka dhan ee nolosha lagu sheegayaa waa qof qalbi ahaan iyo maskax ahaan, dareen ahaan, qorshe ahaan, go'aan ahaan diyaar ahaa, kadibna fursaddu ay la soo gudboonaatay. Adigu waa libaax u baxay in uu soo ugaarsado oo deero meel iska huruda dul yimid. Ma kula tahay inay ka fakanayso? Waa maya. Wuu u gaatamay, u gaatamay, waa soo dul istaagay. Waxba uma dhiman, inuu qabsado unba u dhiman. Qofka dhan ee marka lagu leeyahay wuu nasiib badan yahay, ama dadka inta badan ee caajislowiyada ee wahsida badan ee aan nolosha si fiican u fahansanayn, waxa nasiibka ay ugu yeeraan waa qof diyaargarow fara badan noloshiisa la yimid, kadibna fursaddu ay la soo gudboonaatay. Intee gabdhood baa jaamacad ka soo qalinjabisay oo maanta shahaadadii ay soo qaateenna shaqo kula? Waa badan yihiin. Intee baase wax kale isku dayday? Waa fara ku tiris. Bini aadamku farqiga u dhexeeya waa kaa. Gabdhahaasu maanta way isku dayi karaan inay cilaan saarto, inay waxyaabaha kale ee qurxinta dumarka iyo inay barato, laakiin hadday waxaas baran lahayd, waxa hortaagani waa ma gabadhii jaamiciyadda ahayd baa maanta gabar kale cilaan u saaraysa. Ogow, kibirka iyo qabka qofka bini'aadamka ku jira wuxuu sabab ugu noqdaa in nolosha tan uu meel gaari waayo. Inta uu xishoodkugu jiro ama inta bini'aadamka kale waxa ay la tahay talow maxay i odhan doonaan ay kula weyn tahay, noloshaada meel ma gaaraysid. Intee nin baa dhanka kale baran karta sida timaha loo jaro oo tima jaro noqon karta oo meel ganacsi oo timaha lagu jaro furan karta? Ilaan ganacsigaasu waa ganacsi aan dhammaad lahayn. Gaar ahaan weliba dhallinyaradu asbuuc asbuuc bay timaha u jartaan. Hubaal shaki wuxuusan ku jirin in meeshaa lacag aad ka samaynaysid. Dee haddii mid bidaarle uu ku soo maro, Ilaahay kuwaasa kaa duwe, waxba ka heli mayside, kuwa Ilaahay ha kaa leexshee. Kama hadlaya taa, laakiin waa iska kaftane. Haddii aad meel tima jara a furatid, shaki wuxuusan ku jirin inaad lacag fiican ka samaynaysid. Laakiin badankeenna laba dhibaato oo ina haysataa inoo diidaysa. Dhibaatada koowaad waxay tahay, ma anoo reer hebel ah baan tima jaraa? Laakiin hal su'aal si daacada naftaada isu weydii: reer hebel maanta maxay ku taraan? Maxay kuu qabtaan? Magacooda sax waa isku magac baa tihiin, isku qabiil, qabiilkaa koreed sheegatid waxaan ka ahayn waa magac. Magacu muxuu ku taraa? Waxba kuma taro, maadaama uusan danahaagii adduunyo iyo duruufta aa ku jirtid midna uusan kaa saari karin. Magaca xagga iska dhig, dantaada raaco. Midda kalena waxay tahay dulqaad yari. Shay walboo hadda bilowno waxaan rabnaa hadda inaan ka miro dhalinno. Taasuna ma ahan mid waafaqsan sida adduunka loogu talagalay. Una fiirso, macno weyn baa ku jira. Waxa adigu aad soo shaqaysatay eed u soo rafaaday iyo waxa sida fudud laguugu dhiibo isku si kuuma ahan. Haddii maanta tusaale ahaan $1000 qof uu ku siiyo, isla markaba suuqaad kula cararaysaa, iPhone baad ku soo gadanaysaa. Laakiin $1000 ood u soo dhididay, ood u soo rafaaday, oo maalmo badan aad u daashay, oo habeenno badan u soo jeeday, lagama yaabo si fudud oo sahla intaad dukaan u tagtid inaad nin intaad u dhiibtid aad telefoon caaga ka soo qaadatid. Dadku waxay isku dhaafeen waa fakar. Haddaad dad badan noloshooda u dhabagashid, qofkii xanuunsan ma sheegin, laakiin qof caafimaad qaba oo lixaadkiisa loo dhammaystiray oo wakhtigii haysta, haddaad noloshooda u dhabagashid, waxaad ogaanaysaa waxa hayaa faqri ma ahan, waxa hayaa waa fikrad la'aan. Meeshan si fiican ugu fiirso: kan wax yaqaan iyo kan aan wax aqoon farqiga u dhexeeya waa dadaal iyo rajo. Qofku marka uu wax yaqaan, wuxuu yaqaanaa adduunyada iyo qaabkay u socoto, wuxuu og yahay sida Rabbi adduunkan ugu talagalay. Mar walba wuu dadaalayaa, wuxuuna rajaynayaa sida isagu uu raba ee farxad gelinaysa inay maalin uun u noqon doonto.
Meesha kan kale, walow lagaba yaabo inuu shahaado haysto, aqoon-yahan isku tirinayo, maanta jaamici wax bartay inuu isu yaqaan, uusanba waxba rajaynayn, taasoo ka hor istaagtay inuuba wax isku dayo. Qofku waa rajo ku noole. Inta uu wax isku dayayo waa intuu rajo qabo, laakiin rajadaasu hadday meesha ka maqan tahay, qofku lagama yaabo si kasta oo loogu akhriyo, si kasta oo loogu sheego, si kasta oo uu wax free ama bilaash uu ku baran karo uu u haysto, lagama yaabo far inuu dhaqaajiyo. Labada baal ee ay guushu ku duushaa waa iskuday iyo rajo. Haddii shimbir aan duuli karin aad aragtid, shaki kaagama jiro ama waa shimbir kulligeed wada xanuunsan ama baalasheeda mid ka mid ah dhaawac ku yaalla. Haddii labadaa mid ka mid ihii uu maqan yahay ama uu dhaawacan yahay, isweydiin ma lahan sababtaad la dhaqaaqi weyday. Naftaada maanta isdultaag, waxaad fiirisaa labadaa keebaa wax ka khariban yihiin, keebaa u baahan inaad hagaajisid. Labadaasu markay isugu kaa aadaan, labadii baal ee aad ku duuli lahayd ee guusha waad heshay.